بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. الله وحوله سبحانه وتعالى: إن الله إلهي اصطفى آدم ونوحا، نبي آدم أي إلهي دورتي، ونوحا نبي نوحنا إلهي ودورتي، وآل إبراهيم إبراهيم آل كيسين إلهي ودورتي، وآل عمران عمران آل كيسين إلهي ودورتي على العالمين، caalamiintii ayaa ilaahay uu ka doortay, ay caalamii zamaanihim ayaa loola jeedaa, waa zamankii markaas ay noolaayeen dadkaas wanwanaagsanaa, caalamkii xilligaas jiray ayaa ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inooga sheegi qisadii suuradda dhanba loogu magac daray. Suuradda dhan waxaa loogu magac daray Aalu Cimraan. Marka waa qisatu Aali Cimraan, qoyskii heer Cimraan qisadoodii ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan inooga bilaabay. Qisadaasna sababta ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni suuraddan loogu sheegay waxay tahay wafdigii ka yimid dhinaca Najraan ayaa yacni qisadan lagu radin, oo waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Ciisaha aada leedihiin waa ilaah oo ilaaha dhalay aada leedihiin, bal meesha uu qoyskiisu ka soo jeedo iyo sida maaragtaahay ilaahay qoyskaasi ay ugu xiraayeen ayaa la rabaa in la baro, bal inay ku soo hanuunaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina allaha ilaahay istafaa aadama, nebi Aadam ilaahay wuu doortay, wa nuuxan nebi Nuuxna ilaahay wuu doortay, wa aala Ibraahiima Ibraahiim aalkiisana ilaahay wuu doortay. Aala Ibraahiima laba tafsiiraa ku jira. Mufasiriinta qaar waxay yidhaaheen aalkaas waa muqxam, yacni bimacnaa ziyaada, oo markaas waxaa loola jeedaa yacni wa Ibraahiim, macna ahaan waxaa loola jeedaa nebi Ibraahim naftiisa ayaa ilaahay doortay. Waittakhada allaahu Ibraahiima khaliila, ilaahay nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka dhigtay wadaay ayuu ilaahay ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin aala Ibraahiima aalka sidiisaa loo macnaynayo, ziyaado ma aha, muqxamna ma aha, oo markaa waxaa loola jeedaa maadaama ilaahay aayad kale uu ku sheegay nebi Ibraahim in ilaahay doortay oo si toosaba ilaahay uu ugu dhawaaqay waittakhada allaahu Ibraahiima khaliila, aayaddanna waxay sheegi nebi Ibraahim faraciisiina in ilaahay doortay, aalkiisii. Wa aala Ibraahiima, nebi Ibraahim aalkiisiina ilaahay wuu doortay, oo aalkaa waxaa loola jeedaa ambiyadii isaga farac ka noqotay, sida Nebiyullaahi Isxaaq oo kale, Nebiyullaahi Yacquub oo kale, iyo durriyadii iyagu ay sii dhaleen oo rusul iyo ambiye noqday oo dadkii wanwanaagsanaa noqday. Marka waxaa loola jeedaa aalku ziyaado ma ahan, waxaa loola jeedaa furuucdii Nebiyullaahi Ibraahim, maxaa yeelay ambiyo badan ayaa isaga farac ka noqotay. Wa aala Cimraana, Cimraan ninkii la dhihi jiray aalkiisiina ilaahay wuu doortay. Cimraankan waxaa weeye ulajeedada laga leeyahay waa Maryamo zawjkeedii waaye, yacni waxaan leeyahay Maryamo hooyadiis, Maryamo yacni hooyadeed oo Xamno la dhihi jiray, Xamno ayuu qabi jiray. Xamno ninkii qabi jiray ayaa waxaa la dhihi jiray Cimraan. Marka ilaahay yacni Cimraan wuu doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ilaahay u doortay Cimraankan wuxuu ahaa yacni nin cibaado badan oo haddana masjidu haddana wuxuu ka ahaan jiray imaam. Waa masjidka la yidhaha Baytulmaqdis, masaajidka Baytulmaqdis uu imaamka ahaan jiray. Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu zawj u ahaa Xamnu, zawj u ahaa Xamno islaanta la dhihi jiray ayuu ninkeedii ahaa. Ilaahay wuxuu ku doortay cibaadadiisa iyo siduu ilaahay ugu xiraa subxaanahu wa tacaala. Cala alcaalamiina, caalamiinta ay caalami zamaanihim ayaa loola jeedaa, zamankaas caalamkii jiray ayuu ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Duriyatan.
Durriyatan carruur ayaa Ilaahay doortay, carruurtaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale xaggooda uu ka ahaaday. Oo markaa durriyatan waxaanu icraabnay bedel, oo waxaanu ka bedelnay Aadama. Ina Allaha astafaa Aadama, nebi Aadamu Ilaahay doortay, durriyatana Ilaahay doortay, carruuruu Ilaahay doortay, carruurtaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale xaggooda ka ahaaday. Oo yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye carruurtii faraca ka noqonaysay dadkan wanwanaagsanee lasoo sheegay ee isugu jira ambiyada Ilaahay iyo Aala Cimraan, carruurtii iyagu ay dhaleen oo faraca ka noqonaysana Ilaahay wuu doortay subxaanahu wa tacaala. Marka durriyatan bacduhaa min bacdin marka waxaa loola jeedaa waa carruur qaarkood qaarka kale xaggeeda ka ahaadeen, yacni waa carruur shabbahaysa aabaadoodii iyo hooyooyinkii dhalay iyo aabbayaalkii dhalay ayay shabbaheen fi taqwa waalcibaada waatadaruci ila Allah. Taqwada iyo cibaadada iyo tadaruca Ilaahay loo tadaruco ayay jidkii aabbayaalkood ku raaceen. Saasaa loola jeedaa duriya bacduhaa min bacdi, qaarkood qaarka kale ka ahaadeen, yacni jidkii aabbayaalkooda dhinaca wanaagga iyo khayrka iyo taqwada ay ku raaceen. Durriyatan ayaa Ilaahay doortay carruur, carruurtaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale xaggooda ka ahaaday. Maxaa yeele waa carruurtii iyagoo ay dhaleen nebi Aadam wixii farac ka ahaa, nabiyullaahi Nuux faraciisii, aala Ibraahim nebi Ibraahim faraciisii, Cimraan yacni isagana aalkiisii Ilaahay uu doortay. Maxaa yeele Cimraan aalkiisa waxaa ka mid noqon doona Maryamaa ka mid noqon doona, aalka farac ka noqon doona, Nebiyullaahi Ciisa ka mid noqon doona, yacni faraciisa. Waa carruurtaas Ilaahay uu doortay. Wallaahu Ilaahay samiicun alla maqal badan weeye, oo addoommadu waxyaalaha ay ku hadlayaan Ilaahay waa maqli. Caliimun alla cilmi badan weeye, axwaasha ay ku sugan yihiin addoommadiisu Ilaahay cilmi ku leh. Id wakti xasuusta, haddaa qisadii marka Cimraan la bilaabay. Id wakti xasuusta qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, ninkii Cimraan la dhihi jiray islaantiisii, islaantii uu qabi jiray weeye, islaantaasi ay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo, innii anugu nadartu waan nadray, laka adiga waxaan kuu nadray maa shay, shaygaasoo fii badnii calooshayda ku dhex sugan, waxa calooshayda ku dhex jira ayaan kuu nadray, muxararan xaal uu yahay shaygaa calooshayda ku dhex jira mid la xoreeyey oo cibaadada iyo masjidka Baytulmaqdis inuu ka adeego loogu xoreeyey. Fataqabbal minii, Ilaahu iga aqbal midkaana aan xoreeyey. Maxaa yeelay innaka adigu anta samiicu alla maqal badan ayaa tahay, oo addoommadiisa hadallada ay ku hadlayaan waad maqli, hadalka aan ku hadlayana rabbiyo waad maqli. Alcaliimu ayaa tahay alla cilmi badanoo qof walba xaaladda uu ku sugan yahay alla ku cilmi badan ayaa tahay. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga sheekayn Cimraan iyo islaantiisii qisadoodii. Marka imra'atu Cimraan waxaa looga sheekaynaa, yacni waa qoyskii uu ka soo jeeday Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, qoyskii uu ka soo jeeday. Marka islaantan waxaa la dhihi jiray Xamna la dhihi jiray, waxaa qabay Cimraan. Islaantaas marka iyadoo waayeela ayaa waxaa la yidhaahaa waxay yeelatay uura yeelatay, iyadoon wax dhali jirin oo carruur kale aan dhali jirin ayay uur yeelatay Ilaahay qudradii subxaanahu watacaala. Markaasay waxay ku nadartay maadaama halkan carruur Ilaahay uu siiyey, carruurkaas inay Ilaahay dartiisa ay u xurayso, oo yacni wax adduunyaa aysan u diranin, wax adduunyaha uusan uga soo shaqaynin, cibaado ay u waqafto un, cibaado iyo inuu u adeego masaajidka la yidhaaho Masjidulqudus, masjidkaas Quduskaa inuu maaragtahay ka adeego oo Baytulmaqdiskaas uu maaragtahay ka khidmeeyo. Saasay u nadartay uurkii markaa caloosheeda ay ku jiray. Marka tani waxay ku tusinee yacni islaantan Cimraan uu qabay hamigeedu siduu u sarreeyey iyo sida Ilaahay u jeclayd oo cibaadada khayrka ay u jeclayd. Maxaa yeelay cunuga aan weli dhalan oo weliba adduunka aan lagu arkin oo weli aan dhalan oo caloosha ku dhex jira ayay waxay leedahay Ilaahan u nadray, Ilaahay cibaadadiisa iyo tadaruca iyo khayrkaas iyo masjidkaas Baytulmaqdis ayaan u waqfay leedahay, wax dhashayna weli ma ah. Taasi marka waxay ku tusinaysaa sida Ilaahay u jeclayd, siday khayrka iyo cibaadada islaantaas u jeclayd. Waxay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, Innii anigu nadartu laka waxaan kuu nadray maa shaygii shaygaasoo fii badnii calooshayda ku dhex jira, muxararan xaaluu yahay shaygaas mid la xoreeyey oo loo xoreeyey lilcibaada walikhidmati beyt almaqdis, cibaada loo xoreeyey iyo beytulmaqdis inuu ka khaadumeeyo oo masaajidkaas uu adeego uu u noqdo. Fataqabbal minii, ilaahow iga aqbal oo sida aniga aan jecelahay ilaahow ka dhig uurkaas calooshayda ku jira. Innaka maxaa yeelay adiga Rabbiyow anta samiicu alla maqal badanaa tahay oo hadalkayga waad maqli, alcaliimu alla cilmi badanaa tahay oo xaaladaha addoommadu ay ku sugan yihiin waad la socotaa. Falamaa wadacat markii ay dejisay oo ay dhashay haa almuxarara, naftii markay dhashay, haada waxaa loo celin bimacnaa naf maadaama musano uu yahay. Falamaa wadacat markay dejisay haa naftii ay marka muxarara ay ku tilmaantay, naftii markay dhashay imra'adii islaantii Cimraan markay dhashay naftii, qaalat waxay tidhi islaantii Cimraan waxay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow innii anigu wadactu waan dejiyey haa ay nafsa almuxarara, naftii aan rabay inaan xoreeyo cibaado aan u xoreeyo naftii waa dejiyey oo waa dhalay, unhaa mid dhadiga xaal ay tahay ayaan dhalay, saasay tidhi. Oo iyadu markaas hadafkeeda ulajeeddada waxay jeclayd inay wiil dhashay jeclayd. Maxaa yeelay caadada xilligaas jirtay waxay ahayd masaajidda waxaa u khidmayn jiray wiilasha, wiilashaa masaajidda ka adeegi jiray, ka addimi jiray, markaa maaragtaa nadiifin jiray, howlaha masaajidka oo dhan maaragtaa qaban jiray. Marka waxay leedahay anigu rabbiyu maaragtaa iyadu waxay jeclayd gabar inay wiil inay dhasho, wiil inay dhashay jeclayd maadaama wiilashu ay masaajidda ay ka khidmayn jireen. Qaalat waxay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow innii anigu wadactuhaa naftii aan xoreeyey oo cibaadada aan u xoreeyey waa dejiyey, unhaa mid dhadiga xaalay tahay. Wallaahu ilaahayna aclamu waa mid ogaal badan oo ku cilmi badan, bimaa shaygii ku cilmi badan shaygaasoo wadacat ay dejisay islaantaas waxa ay dhashay ilaahaya iyada uga cilmi badnaa. Yacni iyadu waxay leedahay Rabbiyow yacni mid dhadigahan dhalay oo gabaran dhalay, laakiin ilaahaya uga cilmi badan. Ilaahay yacni iyadu hadalkaa way iska sheegi mooye, ilaahay cilmigiisa qadiimkaa wuxuu ku ogaay inay gabar dhali doonto intaysan xataa iyada abuurin, iyada intuusan alla abuurin ayuu ogaa axwaasheedoo dhan oo cilmi ilaahay uu ku koobay subxaanahu wa tacaala. Walaysa adakaru, jumladan marka waa jumlo muctarido ah oo soo kala dhex gashay, yacni hadalkii ay ku hadashay imra'atu Cimraan, hadalkii ay ku hadasho wa innii samaytuhaa Maryama iyo innii wadactuhaa, hadalkaasaa isku xiraa. Jumladana la soo dhexgeliyey oo muctaridada ah oo la tilmaamayo warkan ay sheegayso in ilaahay uu uga cilmi badan yahay. Wallaahu ilaahay aclamu cilmi badan bimaa shaygii ku cilmi badan shaygaasoo wadacat ay dejisay haweentaa Cimraan. Walaysa adakaru, dakarkuna wiilkuna kal unhaa gabadhoo kale ma aha oo mid dhadiga lamid ma aha wiilku. Marka walaysa adakaru kal unhaa, hadalkan mufasiriinta laba macnay ku macneeyeen. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin walaysa dakaru kal unhaa, yacni wuxuu xiriir la leeyahay jumladan wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa dakaru kal unhaa, oo waa min qowli illaahi subxaanahu wa tacaala, waa hadalkii ilaahay uu yidhi oo ilaahayaa wuxuu yidhi ilaahay isagaa ku cilmi badan waxa ay dhashay. Walaysa dakaru aladii dalabathu, wiilkii ay dalbatay oo iyadu ay jecleed, kal unhaa allatii wadacathaa, gabadhii ay dhashay lamid ma ahoo gabadhanaaba ka fiican annagu aan siinay, saasuu macnuhu noqonaa markaas. Walaysa dakaru wiilkii iyadu ay jeclayd inay dhasho kal unhaa allatii wadacathaa, gabadhan hadda ay dhashay lamid maaha wiilkii ay dalbatay oo wiilkaa ay dambanaysay gabadhanaaba ka fiican, tan aan siinay ayaa ka fiican. Oo markaas wuxuu noqonaa min qowli illaahi subxaanahu wa tacaala. Oo jumladu waxay noqonaya hadal ilaahay uu ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay gabadhan iyadu waxay dhali doontaa nabiyullaahi Ciise ayay sii dhali doontaa gabadhani. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay arrin mucjizo ah oo calaamadahoo caalamka hore aan uga dhicin inuu ilaahay meeshan ka sameeyo. Oo meeshaa maxay tahay? Gabadhan yarta ah ee hadda ay dhashay waxay sii dhali doontaa nabiyullaahi Ciise oo noqon doona rasuul ilaahay.
Oo haddana Nebiyullaahi Ciise ku dhalan doona qaab mucjizo ah oo caalamka hore aan loogu arkinoo wuxuu dhalan doonaa bilaa abin, aabbala'aan, aabbala'aanuu ku dhalan doonaa Ilaahay qudradiisa. Marka mucjizo weynaaba meesha Ilaahay ka damacsan yahoo wiilkii adigu aada niyeysatay gabadhan ayaa ka mucjizo badan oo wax badanuu Ilaahay gabadhan ka damacsan yahay, gabadhaanaa ka khayr badan way wiilkii aad dalbatay. Walaysa dakaru, dakarkii ma aha ay dalbatay iyadu, kal unsaa, gabadhan ay dhashay lamid maahoo midana mucjizaba aan ugu talagalnay oo ka khayr badan way gabadhaa khayr badan, saasay noqon. Markaas tafsiir kalaa jira oo macno kale ahoo in la yidhaha walaysa dakaru kal unsaa waa min qowli imra'ati Cimraan, waa hadalkii ay ku hadashay iyadu ka mid yahay. Oo markaa qaalat waxay tihi rabbi innii wadactuhaa unhaa, ilaahu gabaraan dhalay, walaysa dakaru kal unhaa. Markaas wiilaan rabay, wiil iyo gabarna rabbiyo isku mid ma aha, maxaa yeelay wiilkii masaajidkuu ka khidmaynaa ka adeega, laakiin gabadhii xaydaa ku dhacaysa, mararka qaaray masjidkii ay ka maqnaan oo masaajidkii aysan soo geli karin. Markaasna waxay noqonaya hadal iyadu ay tiri. Labada tafsiirba wuu ku jiraa aayad. Wa innii aniga Rabbiyow samaytu waan magacaabay haa al unthaa, gabadhaas aan dhalay Maryama, Maryamo ayaan Rabbiyow ku magacaabay. Wa innii aniga uciiduhaa, gabadhaas Maryamo ah waan magan gelin, bika adiga ayaan ku magan gelinaa, iyo wa durriyatahaa, carruurta ay dhali doonto gabadhaas adaan ku magan geliyey, min ashaydaani, shaydaankaana kaa magan geliyey, shaydaankaasoo alrajiimi ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Ilaahu ii xifdiya yidhahdaa gabadhan iyo carruurta ay dhali doontaba magantaadan gashay ee ii magangeli oo iiga magangeli min ashaydaani rajiim, shaydaanka rajiimkaa ilaahu iga ilaali oo carruurta fasaadiya oo akhlaaqdooda xumeeya, shaydaankaas iiga badbaadi gabadha. Marka taasi waxay tusinayaan niyadeeda qaaliga ah, yacnii islaantaas Cimraan uu qabay qalbigeedu siduu u sarreeyey, sida khayrka ay u jeclayd, sida Ilaahay ugu xirayd subxaanahu wa tacaala. Waxay leedahay waxaan ku magacaabay Maryama, iyada iyo carruurta ay sii dhali doonto ayay haddana ka fekereen, iyadii oo yar gabadhani oo Maryamo ay ku magacaawday iyo ilmaha ay sii dhali doonto ayaa waxaan rabaa Rabbiyo inaad ii ilaaliso ood ii xifdiso. Marka taasi waxay tusaale u tahay qoyskan Cimraan, Aali Cimraan, qoys cajaa'ible inuu ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidii iyo diin jacaylku ay aad ay ugu dheereeyeen. Fataqabbala waxaa aqbalay haa Maryamadii rabbuhaa Rabbigeed, Maryamo Rabbigeed ugu aqbalay, biqabuulin aqbal ayuu ku aqbalay, aqbalkaasoo xasanin wanaagsan. Oo aqbalka maxay tahay? Maxaa yeelay iyadaa markii hore yacni waxay tidhi wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani rajiimi tiri. Way ducaysatay, ilaahow gabadhaan ii ilaali, ii xifdi, qof maaragtaahay adiga raalli aad ka noqotay ilaahu ka dhig. Ilahay wuxuu yidhi fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Maryamo Ilaahay waa aqbalay ducadii oo ay hooyadeed ugu ducaysay, sidayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Qof wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay uu raalli ka yahay ayuu Alla ka dhigay. Wa ambata bimacnaa ansha'a, Ilaahay waa barbaariyey haa Maryamo nabaatan barbaarin, waa soo dhaliyey, yacni waxaa loola jeedaa waa barbaariyey. Wa ambata Ilaahay wuu barbaariyey haa Maryamo nabaatan barbaarin, barbaarintaasoo xasanan wanaagsan. Ilaahaya subxaanahu wa tacaala si wanaagsan u barbaariyey oo xisan wa macnan, sida maxsuuska ahee la dareemayana ilmaha waxaa la yidhi xagga korriimada ee barbaarinta way uga fiicnayd, oo waxaa la yidhaahaa iyadoo hal sano jirta ayay waxay u dhigmi jirtay qof jirta 10 sano jirtoo kale ayay u qalmi jirtay, sida Ilaahay u koriyey. Xagga macnahana Ilaahay wuu ka barbaariyo, akhlaaqdeeduu Ilaahay hagaajiyey, akhlaaqdeeduu Ilaahay hagaajiyey. Iyadoo yar ayaa Ilaahay wuxuu ku beeray cibaadada jacaylkeeda iyo Ilaahay jacaylkiisa ayuu Ilaahay ku beeray subxaanahu wa tacaala iyadoo yar. Marka si wanaagsana Ilaahay u barbaariyey. Wa kafala, Ilaahay wuxuu kafaalo u siiyey haa Maryamadii Zakariya. Nebi Zakariyana Ilaahay gacantuu u geliyo inuu maaragtaa kafaalo qaado oo uu tarbiyeeyo oo uu xanaaneeyo ayaa Ilaahay haddana nasiib uga dhigay. Waxay ka mid tahay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xanaaneeyey oo ducadii hooyadeed Ilaahay uu ku aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wa kafala wuxuu Ilaahay kafaalo u siiyey haa gabadhii Zakariya Zakariyu Ilaahay kafaalo u siiyey, oo markaa kafala waxay noqonaya bitashdiid. Qirada markaa haddii la tashdiidiyo waa riwaayatu Xafsin can Caasim, waxay noqonaya markaas mafcuulkii labaadan ka dhignay. Wa kafalahaa mafcuulkii hore waa haa, Zakariya mafcuulkii labaad wey. Haddii la takfiifiyo oo la yidhaho wakafalahaa, waxaa kafaalo qaaday noqonay Zakariyaau, markaas la akriyo faacilkii ah, faacilkii markaas noqona. Wakafalahaa waxaa kafaalo qaaday Zakariyaau, nebi Zakariya kafaalo qaaday, saasay noqon marka qirada macnaheedu. Ama wakafala Ilaahay wuxuu kafaalo u siiyey haa Maryamo Zakariyaa, nebi Zakariya kafaalo u siiyey, oo nebi Zakariya Ilaahay inta subxaanahu watacaala yacni u soo diray uu Ilaahay wuxuu u qadaray inuu kafiil asagu ka noqdo. Marka waa nasiib weyn, maxaa yeelay waa gabar uu kafiil ka noqday nebi ambiyada Ilaahay ka mid, nabiyullaahi Zakariya, oo marka xilligaas isagu noolaa. Waxaa la yidhaha nabiyullaahi Zakariya oo kutubta taariikhdu ay sheegaan, yacni wuxuu qabay habaryarteed, gabadhan Maryamo ah habaryarteed oo hooyadeed la dhalatay ayuu qabay nebi Zakariya. Marka gabadhan markii yacni ay dhashay hooyadeed masjidkay iska keentay, sidii markii horeba intay uurka lahayd niyadeedii ayay fulisay, masaajidkay keentay. Waxay tidhi Ilaahayaan u daayey subxaana wa tacaala korriimadeedii, tarbiyadeedii, xanaanaynteedii. Dadkii marka waa ku doodeen oo waxay yidhahdeen nin walba wuxuu yidhi anigaa kafaalo qaadaya, anigaa kafaalo qaadaya. Waa lagu murmay. Maadaama gabadhii sidaas loogu murmay, nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi anigaa qaba habaryarteed, maadaama habaryarteed aan qabo anigaa ku xaqle inaan barbaariyo oon kafiil aan ka noqdo. Markaas waxaa jiray dhaqan jiro, waxay yidhaaheen aan qora tuuranno, aan qora tuuranno, qora tuur aan samaysanno, kii gabadhan uu ku soo aado oo nasiibkiisu uu markaa u dhaliyo gabadhan inuu kafayl ka noqdo, kaasaan gabadha siinaynaa oo tarbiyeynaya oo xanaanaynaya. Marka waxaa la yidhaahaa waxay ku tuurteen qoryo webi markaa ku yiilay Urdun, oo dhulkan Urdun ku yiilay ayay ku tuurteen qoryo. Waxay yidhahaan ninkii qoragiisu uu yacni soo kor noqdo ninkaasaa gabadha kafaalo qaadaya, laakiin ninkii qoragiisu markaa hoos uu dego waa gabadhii kafaaladeedii uu ku qaday. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu watacaala xanaanayntiisay ka mid tahay, maxaa yeele waa qof yacni loo tartamayo kafaalo qaadideedii, Ilaah soo dirayo subxaanahu watacaala. Meeshii ilmo meel la soo dhigo laga wada carari jiray oo la dhihi jiray ma xanaanayn karo iyo ma tarbiyeyn karo iyo dadkii waa u qora tuuranaya. Waxay ka mid tahay ducadii yacni hooyadeed ay Ilaahay ka barisay subxaanahu watacaala oy tiri Ilaahu iga aqbal gabadhan, gabadhan Ilaahu iga aqbal ay tiri. Marka dadkiiyaa Ilaahay ku soo wajahay oo yacni ku dagaalamaya, mid walba uu rabaa inuu gabadhii kafaalo qaado. Marka nabiyullaahi Zakariya qoragiisii ayaa waxaa la yidhaha soo kor noqday, markaasaa loo daayay. Waa hawl Ilaahay wata subxaanahu watacaala oo Ilaahay uu qorshaynayo. Wa kafala Ilaahay wuxuu kafaalo siiyey haa gabadhii Zakariya kullamaa mar kasta oo dakhala calayhaa gabadhii, dakhala uu soo galo calayhaa gabadhii Maryamo ahayd Zakariya, Zakariya uu soo galo almixraaba mixraabkii. Mixraabka waxaa loola jeedaa qol khaasa oo markaas gabadha yacni si loogu koriyo oo loo xanaaneeyo masaajidka looga sameeyey qol gooniya. Kullamaa markastoo dakhala uu soo galo calayhaa Maryamo Zakariya, Zakariya uu soo galo, Zakariya oo biduuni hamza ah, ama Zakariyaau riwaayadii Duuri can Abi Camrin, Zakariyaau Zakariya hadduu soo galo almixraaba. Mixraab waxaa loola jeedaa algurfatu alkhaasa almucaddatu limaryama, algurfatu alkhaasa waa qol khaasa almucadda limaryama ee loo diyaariyey Maryamo, yacni si gaara in loogu xanaaneeyo loogu tarbiyeeyo. Qolkaas mar kasta oo nebi Zakariya uu soo galo wajada wuxuu ka helaa cindahaa gabadhii yareedoo Maryama agteeda risqan irsaaqadu ka helaa oo waddankaba aan laga helin. Mar kasta wey kullamaa laga cabis, yacni ayu waktina uu soo galaba wuxuu ka helaa irsaaqad agteeda taalla. Isagaana gabadha mas-uul ka ah oo kafiilka ah oo qof kale oo cunto u keenta oo cabitaan u keentaa ma jirto. Nebi Zakariya yacni kafiilka ah mar kastuu soo galaba wuxuu arkaa waxyaalo aan laga helin magaalada oo qudaar iyo cunto oo gabadha iska ag taalla wakhti kastuu soo gala. Qaala wuxuu yidhi nebi Zakariye, Yaa Maryamu, Maryamoy, annee see laki adiga haadaa kan uu kaaga ahaaday, annee xaggee laki adiga haadaa risqigan uu kaaga ahaaday, irsaaqadan xaggee kaaga timid, yaa kuu keenay? Maxaa yeele aniga uunbaa kuu soo gala qolka, anigaa kafiil ka ahaa, aniguna kuuma keenin, waxana wax magaalada laga helayo ma aha. Qaalat waxay tihi gabadhii yareyd Maryama, huwa risqigan min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay yarsuqu man ruuxuu irsaaqaa, ruuxaasoo yashaau uu doono, bikayri xisaab. Ilaahay asbaab ma celiso, yacni asbaabta Ilaahay ma celiso subxaanahu watacala, biduuni sabab ayuu Ilahay qofka u irsaaqi karaa. Bini aadamku waxay barteen iyagu yacni asbaab, qofku inuu shaqaysto, qof cunto u keena, asbaabtaasa adduunka lagu ogaa. Laakiin waxay tihi gabadhan Ilaahay xaggiisuu iiga yimid, Ilaahayna qofkuu doono xisaab la'aanuu irsaaqi. Waxa weeye Ilaahaya subxaanahu watacaala malaa'ig u adeejiyey, malaa'igtaasaa u keenaysa cabitaankii, cuntadii, qudaar waxaan laga helin markaa magaalada ayaa halkaa loogu keenaya gabadhii. Taasi marka waxay astaan u tahay Ilaahay inuu aqbalay ducadii, yacni imra'atu Cimraan, Ilaahay inuu aqbalay, gabadhanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu xanaanaynaayo oo Ilaahay khayr badan uu la doonay. Markii Nebi Zakariya cajaa'ibtaas uu arkay, hunaalika halkaas ayaa dacaa Zakariya, Zakariya uu baryey, halkaas mixraabka ah ayuu rabbahu rabbigiisa asna ku baryey. Cajaa'ibtan markuu arkay wuxuu is yidhi adiguna Alla Ilaah ducayso, maxaa yeelay mucjizay la noqotay gabadhan xaaladdeeda, maadaama cunto aan waddanka laga helaynin iyo qudaar aan waddanka laga helaynin mar kasta uu arkayo iyadoo gabadhii agteeda ay taallo. Isagana Nebiyullaahi Zakariya waxaa haysay owlaad la'aan, markaas owlaad la'aan ayaa haysay, oo isagoo waayeela oo intaasoo sano aan dhalin ayuu joogaa Nebiyullaahi Zakariya. Marka wuxuu yidhi maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo aan waddankan laga helin iyo wax wakhtigiisiiba aan la joogin, wakhtiga xataa qudaartu soo go'i jirtay ma aha wakhtiga qudaarta gabadha loo keenayo, shay yacni xilligiisii aan joogin oo qudaar ah Ilaahay wakhtigan ma keenay. Owlaad anigana wakhtigeedii aan dhaafay, gabadha xaaska aan qabana wakhtigii ay dhaaftay, Ilaahay awood u leeyahay wakhtigaa inuu keeno, maadaama qudaar wakhtigeediiba aan la helinba Ilahay gabadhan uu keenayo. Meeshaasaa marka yaqiin ziyaadahu ka sii helay Nabiyullahi Zakariya. Hunaalika halkaas ayaa dacaa Zakariya, Zakariya uu rabbahu rabbigiis ku baryey asna mucjizadaa markuu arkay. Qaala wuxuu yidhi Zakariya, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, hablii min ladunka, agtaada iiga hibee, durriyatan carruur, carruurtaasoo tayibatan ee wanaagsan, carruur wanaagsan oo adiga ku caabuda Ilaahu ii hibe. Sida gabadhanba aad u siisay waxyaala aan laga helaynin, yacni magaaladan aan laga helaynin, wakhtigii qudaartu ay soo go'i jirtay wakhti aan ahayn aad siinayso. Innaka adiga Rabbiyow samiicu ducaa, ducada mid maqlaa tahay oo tuugmadeyda waad maqli oo xaaladeyda waad la socotaa. Fanaadatu waxaa u dhawaaqday Nabiyullaahi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtiyaa u dhawaaqday, walxaal huwa Nebi Zakariye qaa'imun uu yahay mid taagan, yusallii xaal uu yahay mid tukanaya, filmixraabi, mixraabkii uu ku tukanaayo, waa meeshii uu ku cibaadaysan jiray oo si gaara Ilaahay ugu caabudi jiray, mixraabkii oo masjidka ka tirsan. Filmixraabi, mixraabkii dhexdiisa isagoo ku tukanaya ayaa malaa'igu u dhawaaqday oo maxay tidhi? Mixraabka marka waxaa loola jeedaa waa mutacabadu Zakariya oo fii daakhili masjid ah, waa qol markaas isagu uu ku cibaadaysan jiray oo fii daakhili masjid, masaajidkii Baytulmaqdis gudaha uga yeelay. Waxay tihi malaa'igtii, ana Allaha Ilaahay yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynaa, biyaxyaa, Nebi Yaxye. Bishaaradaasay u keentay malaa'igta Ilaahay, musadiqan xaal uu yahay Nebiyullaahi Yaxya mid rumaynaya, bikelimatin, kelimo rumaynaya, kelimadaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Kelimada Ilaahay xaggiisa ka ahaatay isagoo Nebiyullaahi Yaxya rumaynaya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu bishaareeyey, wiilkaasaad dhali doontaa, Yaxyaa la yidhaah. Marka tacbiirka fanaadatu, fa'daas waxay tusinaya tacqiib, isla markiiba in ducadiisa Ilaahay aqbalay. Maxaa yeelay fa'du waxay tusisaa luga alcarabiya tacqiibay tusin.
Ana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kuugu bishaarayn biyaxyaa Yaxye, musadiqan xaaluu yahay Yaxye mid rumaynaya, bikelimatin kelimo rumaynaya, kelimadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Marka bikelimatin min Allaahi laba tafsiirba culimmadu way ku fasiraan. In loola jeedo kullu kalaamin xaqin jaa'a min cindi illaah, kalaam kastoo xaqa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid uu rumaysan yahay Nebiyullaahi Yaxya, wiilkaas Yaxya oo Nebi Zakariya uu dhalay. Ama in loola jeedo khusuusu Nebiyullaahi Ciisa, taana waa lagu fasiraa. Nebi Ciise ayuu u rumaynaa oo waxa weeye inuu rasuul xaqa yahay, nebi Ilaahay xaggiisa ka yimid inuu yahay Nebiyullaahi Ciise uu rumaysan yahay. Maxaa yeelay isagaa wuxuu ku dhashay kelima min Allah, waxaa loo yidhaha wuxuu ku dhashay kelimatu kun biduuni abin, aabbala'aan. Marka kelima min Allah Nebi Ciise lagu fasiro markaas. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, kelimo ilaahayaa lagu tilmaamay Nabiyullaahi Ciise, maxaa yeelay kelimatu kun ayuu ku dhashay biduuni abin. Marka in lagu fasiro Nabiyullaahi Ciise bikelimatin min Allah. Wa sayidan xaaluu yahay mid sharaf leh Nabiyullaahi Yaxya, oo markaas yacni qoomkiisa dhan midka sharafta u leh, oo qoomkii Ilaahay uu ka doortay, oo xilligaas dadkii jiray oo dhan Ilaahay uu ka doorto, nabinimo Ilaahay uu doortay. Wa xasuuran xaaluu yahay mid la celiyey oo min annisaa'i dumarka laga celiyey. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha uu ku khaas yeelay Nabiyullaahi Yaxya waxaa ka mid ah ma uusan guursan Nabiyullaahi Yaxya, waa Ilaahay qadartii subxaanahu watacaala xasuur uu ahaa min annisaa, ma uusan guursan. Wa nebiyan xaaluu yahay mid nebi ah, nebigaasoo min asaalixiina dadka saalixiintaah ee wanwanaagsan ka mid ah. Intaasoo tilmaamood ayaa Ilaahay uu subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay wiilka u dhalan doona Nabiyullaahi Zakariya, inuu yahay musadiqan bikelimatin min Allah, inuu yahay wasayidan mid sharaf le uu yahay, wa xasuuran inuu yahay oo haweenkii Ilaahay subxaanahu watacaala yacni guurkoodii Ilaahay uu ka manciyey. Mana ahan culammada mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin xasuurka yacni laysat cilla fii jasadihi, xasrigu ma ahayn cillad asaga jirkiisa ku jirta, maxaa yeele waxaas ambiyada Ilaahay mustaxiilay ka yihiin, ambiyada Ilaahay mustaxiilay ka yihiin, yacni cillad ku jirta inay u guursan waayaan oo la yidhaha waxyaalo yacni dacfi iyo wax noocaasa ku dhacay waa mustaxiil. Laakiin waxaa loola jeedaa waa sidaasaa Ilaahay u doortay inuu xasuur noqdo ayaa Ilaahay u doortay, ee laysat cilla fii jasadihi, cillo markaa jasadkiisa ku jirtay ma ahayn, maxaa yeele taas ambiyadu mustaxiilay ka ahaayeen. Wa nebiyan tilmaanta kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay wuxuu ahaa wa nebiyan xaal uu yahay nebigaasoo min asaalixiina ee dadka wanaagsan ka mida. Qaala wuxuu yidhi markaas markii bishaaradaa loogu keenay isagoo mixraab ku dukanaya, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiyow, annaa sideebaa yakuunu lii aniga iigu ahaanaa ghulaamun wiil, waqad xaal balaqaniya uu i gaaray alkibaru weynin uu i gaaray, wa imra'atii islaantayduna caaqirun ay tahay mid madhasho ah oo wax carruura aan dhalaynin. Nabiyullaahi Zakariya markuu isla markiiba loogu bishaareeyey wiil tilmaantaas leh inuu dhali doono, oo haddana cajaa'ibtiisa ay ka mid tahay inuu nabi noqon doono, rasuul Ilaahay uu noqon doono, wuxuu yidhi Ilaahu waa cajaa'ibe, sidee wiil aniga aan u dhalaa, waqad balaqaniya alkibaru, iyadoo weyne uu gaaray oo da'dii yacni firfircoonida iyo dhaliddaba aan ka gudbay, waayeel aan noqday. Tan labaad wamra'atii caaqiro, islaantaydina waa islaan ma dhalaysahoo da'dii dhalmadaba waa ka gudubtay iyaduna. Marka sidee arrintaas ay u suurtogeli? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi al-amru arrinku kadaalika waa sidaas, arrinku waa sidaas, maxaa yeelay Allaahu Ilaahay yafcalu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay sameeya. Yacni da Ilaahay ma celiso, sidaasaa bini aadamku ku dhali jireen iyo nidaamkaasaa ilmaha loo bartay iyo waxaas ma celiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ku xidhan tahay shayga inuu Ilaahay doono bis, shayga inuu doono Ilaahay uunbay ku xidhan tahay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.